Markaa adduunku waa qasay. In dhib badan waxayna haysatay meesha la yidhahda Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haystay, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamus karin, qof Islaam ka aamus karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadka dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaal duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duwaaye iyo kii sakaraadka lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay. 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaa ka qawleeya wula joogay, kama hadalo. Ereygii horreeye uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxaa kaas markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta yidhahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baada bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen ay naga dhaadhiciyaan ee ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leynayo. Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabta inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yaran yaabkeeda leh dowladaha Islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xililka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniaadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoona maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu horeysa xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay, waalidkaygana u hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuus mudan dagaalka 54-ka iyo Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi waad haysatay halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeeda yeesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslim ku soo deegaysana waa ka soo jeedaa. Aad iyo aad baan u aragtaano xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kala karnaa maanta waa duco iyo hiilataynu kala karnaba, midna kala hadhi mayno. Sidii loo sharxay, taliyahoodu u sharxay iyo xafiiska howlgelinta howlaha ay qabtaan sidii ay noogu sharxeen iyo howlaha dhibaatooyinka ka qabsada, waxaan se leeyahay aad bay ummaddiinu og tahay, waana idinka mahadnaqayaa, qarankuna waa idin og yahay. Tamari waxay naga reebtay mooye waxba laidinkala hari maayo, waana laidin garab taagay. Intaa waxaa dheer, markaan ku soo noqdo boliiska iyo hay'adaha socdaalka, waxaa jira dhibaatooyin. Hadda markii 33 sano ay Somaliland maraysa iyo dheeraad, dadka ku nool Somaliland Waxaa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayeen 26-kii Juun Somaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Somaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa la yidhi. Waxaa jira dad sidii ugu nool Somaliland maanta oo Carab leh, oo Hindi leh, oo Soomaali leh, oo mar kasta ay dhibaata ka haysato si ay noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda daakhiliguba way hayaan sharciga lagu noqonayo Somaliland oo ah qof kastoo lagu xaqiijiyo 26-kii Juun inuu halkan labadiisa waalid ku dhaqnaayeen inuu xaq u leeyahay inuu dalka tago. Maalowta waxaan la kulmay qoys hooyo mawaba ayeymka iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuba halkan ku dhasheen, oo iyadoo 60-kii nooleydba inanteediina waa joogta. Meel kasta way dhoofto, meel Yurub iyo wax kasta ka soo hesho, halkan degtay, guri ka dhisatay. Tii ay sii dhashay kalena way joogtaa, carruurtoodina way joogaan. Dhibaata waxay ka haystaa markay ama iskuulladii ay codsanayaan ama ay dowladda hoose wax codsanayaan baa warqadda lagu leeyahay. Sidaa darteed dadku ma wada yaqaanaan sharciga oo ma garan karaan waddada loo marayo. Laakiin waxaan jecelahay in miidiyahana looga baahiyo, wasaaradda daakhiliyana arrintaa ay ka maamusho, dadkuna ay ka jahli baxaan siday u soo marayaan wadanimadooda. Waayo dee waa dulmi weyn saddex da'oodoo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurkii haddii loo raacana u ogolaanaya in ilaa hadda aanay garanin iyagu waddada loo soo marayo. Taasina waxay ku timid dadka oo sharcigaa aada u aqoon. Tu labaad oo arrintaa ah dalka see lagu dhaqmayaa, xeerka jinsiyaddu wuxuu sheegaya qofku siyaalo badan buu dalka ku noolan karaa. Qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay, dastuurkuna sheegaya qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano jooga ama saa uga maalgashada dembi la'aan dalka inuu helo maxaa la deegaan joogta ah, inuu dalka ku noolaan karo, oo weliba uu sheegaya dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo codbixinta siyaasadeed, doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegaya. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin in loo baahiyo dadka oo la baro, oo wasaaradda daakhiliya iyo wasaaradda warbaahinta iyo jaraadka iyo websaydadu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira, oo aanay noqonin dadkiina inay dulmanaadaan sharcigiina aanay ka warhaynin, inaguna noo baahna. Taana waan xusuusinaya. Ta kale, geeskan aanu ku noolnahay Afrika waxaa la isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aada iyo aada muhiim u ah isu socodka caalamka.